Okay, hadda waa videoyadeen dhammaan waa isku wada keenay, dhammaantood halkan ayaa isku wada keenay, waana isku wada aadiyey. So marka intaas kadib waxaan rabnaa inaan hadda sameyno, inaan soo gabagabeyno ayaan rabaa. Marka haddii aad fiiriso hadda meeshan waxaa moodaa inaad videoyadii ay bateen. Video markay bataan, video walba video kale ayuu sii sameynaa. Hadda meeshaan sida nooga muuqato, V1, V2, V3 waa video 1, video 2, video 3, ilaa 12 ayaan isticmaalnay. So intaas video ayaan isticmaalnay. Hadda waa 13 qeyb ayaa hadda isticmaalnay. Okay, marka intaas aan sameyno, waxaa laga yaabaa marka hadda halka meesha inay kugu bateen. Marka qolo videoyada marka aad wax badan aad sameysid, meeshan waxaa laga yaabaa inay kugu bataan. Marka meesha haddii aad rabtid inaad soo koobtid oo aad fududeysid oo meeshaan aad save gareysid inaysan kugu badanin, waxaa sameyn kartaa dhammaantood ayaa dooran kartaa. Sidaas ayaa kulligood dooranaysa, inta video aa haysid dhan ayaa wada dooranaysa. Okay, markaa sidaas u wada dooratid, waxaa leedahay right click ayaa ku leedahay, then waxaa dooranaysaa meesha la yirahdo nest. Nest waxaa waaye hal sanduuq ayaa loo wada sameynaya, dhammaantood hal line ayaa laiskugu wada geenaya. Videoga markaa u baahatid gudahooda markaa gashid, waa arkaysaa videoyaasha inay sidaan u kala go-an yihiin, laakiin hadda hal meel ayaan iskugu wada keeni karnaa. Waxaa leenahay nest, then magacan ayaa kusoo baxaya, magac ayaa u bixinaysaa. Marka waxaa leenahay meeshaan magac dartaa u bixinaysaa. Hadda meeshaan waxaa leenahay dhammaan muuqaalada aa dhaha meeshaas. Okay, dhammaan muuqaalada ayaa isku wada keenay meeshaas. Okay aa leenahay. Okay, halkaas line ayaa markaa laga dhigay video one ayaa isku wada. Hadda meeshaan waa iska soo yareyn karaa. Hadda halkaas meel waa iska soo yareyn karaa. Sidoo kale meesha xataa waa iska soo yareyn karaa. Halkaas video ayaa meesha iskugu keenay. Okay, videoga haddaa u baahatid hadda double click haddaa ku dhahdid, videoyadii dhammaantood meeshaas iskugu jiraan, weli wax kaa dhumay malaha. Haddaa rabtid inaad wax soo saxdid, meesha ayaa kasoo sixi kartaa. Okay, marka meeshaas ayaa gudaheeda geli kartaa. Haddaa rabtidna meesheeni hore oo sequencigii hore oo cuntooyinka ah haysanay, hal meel bis ayaa hadda noo noqotay. Cod yar inaan u sameyna ayaan rabaa markaan, oo kadibna waa soo gabagabeynayna insha Allah. Kadib markaa hadda qaybtan haddaa gadaal ugu laabto, meeshaan meesha codadka labadan music ayaa ii yaala. Marka kan ayaan rabaa horta marka hore inaan isticmaalo, kan ayaan isticmaalayaa. So marka qaybtan haddaan rabo, haddaan aan sharaxo ayadana aan istaajiyo qaybtaas inaan sharax ayaan rabaa. Marka codadka waaye, marka meeshaan qaybtan codka ayaa kala soconaysaa. Markaa u baahatid inaad qaybtaas shaqadeeda qabatidna, waxaa sameynaysaa qaybtan audio ayaa imaanaysaa. Audio inta aan hoos soo dejiyo. So audiogaas meeshaan yar inaa videoga iska yareeyaan rabaa. Kadib marka kan ayaan soo dheereysanaa. Okay, marka codkan marka meeshaan hadda meeshaan aan isticmaalnay waxaa la dhahaa audio one, audio number one, audio number one. Markaa shaqadiisa aad qabatid inaad qabtid, meeshaan ayaa imaanaysaa. Meeshaan waxaa ku qoran audio number one. Haddii aad isticmaashid audio number two, audio number two ayaa codkiisa laga isticmaala. Hadda meeshaan wax no, kan hadda meel laga dheereeyo leeyahay oo laga gaabiyo, laakiin kan ma laha, sababtoo ah cod ma noogu jiro meeshaas. Marka hadda cod haddaan meesha soo gelino, meeshaana way soo daarmaysaa. Marka codad badan haddaa haysatid, meelo badan ayay noqonaysaa. Hadda afar god ayaa haysana, afarta god intay kasoo muuqata. Haddii codka video meeshaan cod kale aad kusoo dartid, meesha ayaa number 5 soo noqonayso. Marka hadda halkaas cod ayaan haysanaa. Hadda marka ciyaaraysid aad daartid, meeshaas marka uu gaarayo, wuxuu gaaraa zero ayuu gaaraa, oo xataa wuxuu noqonaa guduud ayuu noqonaa. Marka meeshaas waa dhagajibis waay macnaheeda, waa ma fiicno wax codka inuu meeshaas gaaro. Codka meesha ugu fiican waxay tahay inaa number -12 ilaa -6, haddii ugu bato inuu -6 gaaro, haddii kale -12 ayaa ugu fiican ilaa laba dhexdooda. Marka haddii wixii -12 kasoo hooseeya, xoogaa cod gaaban waaye. -6 wixii koreyna cod oo dhagajibis waaye, macnaha guduud wuxuu noqonaya, macnaheedu waxaa dhagahaada ayaa halis ku jira waaye. So marka meeshaas inaa aan codkaas aan 12 kusoo soxo haddaan rabo, marka meesha inaan soo gaabiyo waaye. Tusaale ahaan meelahaas oo kale aan keenaya. Hadda xoogaa macquul waaye, weliba lixda xoogaa dhaafa, ma rabno inuu xoogaa lixda dhaafo, xoogaa sii gaabinaa. Okay, hadda waa macquul waaye. Okay, marka meesha codka saasaa lagu cabiraa. Tusaale ahaan meeshaan marka hadda ka faa'iidaysto, Qalad oo mar dadka ay sameeyaan jira, xataa idaacadaha marka qaarkood, TV Soomaalida adoo daawanaysa, marka qaarkood qalad ayaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa wariyihii oo warbixin soo diray oo codkiisa kheyle oo la dhegeysan karin, iyo wareysigii iyo qofkii hadlayay oo waxaa laga yaabaa codkiisa inuu gaaban yahay. Marka dadkii xoogaa dhib ayay meesha ku qabaan. Marka qaarkood remote-ka gaabinaya, marka qaarkood remote-ka dheereynaya. Marka taasna qaladaa ka jiro. Waxaa la rabaa codadka ay isticmaalaysa hadduu wareysi yahay, wareyskaas waxaa laga yaabaa qofka inuu microphone ka fog yahay ama oo qof tartiib u hadlaya inuu yahay. Marka adiga waxaa laga rabaa codadkaas inaad is hoos dhigtid oo kadib meeshaan aad laba cod haddaa haysid aad isku balance garaysaa la rabaa. Hadduu codkaas dheer yahay waa soo gaabinaya, haddii codka gaaban yahay intaa ka dheereysanay. Marka cod walbo cabirkaasna isku wada imaadaa la rabaa. Codadka dhan aa soo duubtay halkaas meelna haddaad isku wada keentid, wax dhiba dadka maku qabi doonaan. Macnaha waa waxuu noqon doonaa cod isla wada eg. Marka meeshaasna waa muhiim waaye inaa codkaada -12 ilaa 6 oo udhexeeyo. Hadduu gaaban yahay waa soo dheereysanaya, hadduu dheer yahayna codka meesha waa ka gaabinaysaa, insha Allah. So marka hadda marka waxaan saaranay meesha waxay soo gaabiyo. So muusigeenan xoogaa waa dheer yahay, inkastoo hadda aan qoraal iyo waxaa kusoo gabagabey rabno. Okay, intaas kale qoraalkaas iyo waxaas u dhaafanaynaa. Waa tahay, markana waxaan rabnaa inaan soo gabagabeyno. Waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno qoraal, ama waxaan rabnaa inaan ka dhigno tusaale ahaan barnaamij oo la balaminaya camal rabnaa inaan ka dhigno, insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan qoraal kusoo gabagabeyno videogan meesha ugu dambeyso. Okay, marka waxaan sameynaa marka hore intaanan soo gabagabeyn, waxaan rabaa inaan kusoo daro sawir oo gabagabada. Waxaan ku laabanayaa, okay, sawiro ayaan tagaa meeshaan. Sawirada labadaa sawir midkood ayaan qaadan doonaa. Waxaan rabaa, okay, kan inaan qaato, inaan kusoo gabagabeeyo ayaan rabaa. Okay, kadib waa dheereysanaa, hadda xoogaa ayuu gaaban yahay. Okay, so marka sawirkan hadda marka waa iga weyn yahay. Sawirkan markaan double click ku dhaho, sawirkan waa ka weyn yahay meesha. Tusaale ahaan meesha hadda 25 oo kale haddaa geeyo, sawirka aad ugu weyn yahay meesha. Saa ujeed, sawirka meesha uu ka weyn yahay. Okay, marka waxaan rabaa sawirka inaa meesha la ekeysiiyo aan rabaa. Marka waxaa sameyn kartaa, hadaa rabto waxaa leedahay right click inaad dhahdid, waxaa dhihi kartaa scale to frame, scale to frame size. Haddaan dhaho sawirka waa lasoo ekaa, laakiin hadda geesaan oo ka maqan yahay. Marka sawirka geesaan oo xir ka maqan yahay. Marka waxaan rabaa sawirka inuu meesha oo xoogaa oo banaanka wax yar u baxaan rabaa, laakiin effectigaas tagaa meeshaan oo meeshaan aan rabaa inaan wax yariis aan weyneeyo soo meesha ula soo ekaado. Okay, marka taas macquul waaye. Okay, saas ayaan ka dhigaynaa. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan sawirkan aan dhaqaajiyo ayaan rabaa, ama kan hadda soo usoo socdo. Marka sawirkan lasoo gaaro ayaan rabaa sawirkan inuu soo galo, inuu meel kasoo galo ayaan rabaa. Marka okay, asagoo meesha ugu horeysa ii joogo, sawirka meesha uu ka bilaabanayo waxaan rabaa inaan position inaan kusoo geliyaa rabaa markaan. Marka waxaan soo aragnay opacity-ga inaan khafiifino iyo inaan soo dheereyno ayaa marka hore aan dhaqaajinayna qeybaha kale oo videoyada. Sidoo kale waxaa la dhaqaajinay scalena, waa aragnay sida loo dhaqaajinayo. Waxaan rabnaa marka hadda inaan position aan kusoo galnaa rabnaa, markan inaan position oo meel ka yimaado. Okay, marka hadda meesha ugu horeysa isagoo joogo, hadda meeshaan waxaa hubaa inay tahay meesha uu joogayay ugu dambeysa oo soo istaagaya inay tahay. Okay, marka waxaa sameynayaa positionka, waxaan taabanayaa stopwatchkiisa qaybtan positionka aan taabana. Markaan taabto meeshaan keyframe aa lagu soo daraya, saa ujeediin, meeshaas keyframe ayaa lagu soo daray. So keyframekaas ayaan waxaan rabaa marka inaan wax yar aan soo dhaqaajiyo asaga, maadaama uu yahay meesha ugu dambeysay. Meelahaas ayaan keensanaa. Okay, marka meeshaan hadda marka waxaan rabaa inaan banaanka u bixiyo. Marka waxaan leeyahay dhinacan oo kaleeta ayaan usoo soconaa. Okay, saas ayaa usoo soconaa. Kanaa ka dhaqaaji kartaa haddaa rabtidna, kan inaad soo qabatid waa jiidi kartaa haddaa double click ku dhahdid. Double click haddaa dhahdid, kan haddaa rabtid adoo shift la qabanaysa oo kaaga dhaqaaqin, tooskaas waa usoo bixi kartaa. Okay, banaankaas aa keenaynaa marka. Okay, banaankaas ayuu joogaa. Okay, marka hadda oo dhaqaaqa waxaa rabaa videoga inuu soo galo. Okay, marka haddaa play dhahno, saas ayuu banaanka ugu soo galaa. Okay, kan hadda wax yar aad uu urdooya, wax yar daahina. Okay, yar inta usoo sikinaa. Okay, baraaweynayna hadda. Okay, saas ayay kusoo galaa. Okay, marka soo galo waxaan rabaa qoraal inuu asna soo galo. Waxaan rabaa qoraal inuu dhinacan kale kasoo galo asigana. Kan iga sii yareey si aan u wada arko. Marka hadda waxaa sameynaa, marka hore waxaan rabaa inaan box aan u sameeyo, box yar oo Afar gees yaraa rabaa oo qoraalka oo geeskan kasoo galo inaan u sameeyo asagana. Marka si afar gees u sameyno, meeshaan oo pen toolka, pen tool meeshaan ku sameysan yahay qalinkan, qalinka ma rabno. Marka cabaar aa mouse ka haynaysaa, clickta ayaa cabaar haynaysaa, kadib waxaa kusoo baxay, waxaana kusoo baxay. Okay, marka afar geeskaan qaadanaynaa, rectangular, rectanglekaasaan qaadanaynaa. Rectanglekaas markaa qaadano, waxaan sameynaynaa afar geesaa sameysanaynaa. Marka afar geeska xoogaa banaankana waa u bixinayaa si oo kala gaaro. Okay, kan waan kusoo laabanaynaa. Marka waa xoogaa dhexdaa ku aadinaynaa. Okay, marka waxaan rabaa qeybtaas inuu geeskaas kasoo galo oo kadibna oo okay, colorka inaan ka bedelnaa rabnaa. Marka colorka uga bedelno, shapekaas saa color uga bedelno. Marka isagana effect controlka anagoo meeshaas joogno hoosaa aadeysaa. Waa kanaa marka colorkiisa, fillkaas waaye. Strokena meesha haddii aad rabtid in oo banaanka oo wax looga wareejiyo, tusaale ahaan cadaankaas haddaad doorto oo meeshaan halka aa xoogaa weyneeyo, waxaa arkeysaa, waa ujeedaa meeshaas banaanka wax loogu soo daraya. Okay, markaad stroke ma rabo, waxaa rabaa strokegaas inaan iska qaado. Stroke ma rabo. Colorka ah marka waxaa ka dhigaa madow inaan ka dhigaa rabaa, madow aan ka dhigaa. Kadibna opacityga ka yareynaa, marka khafiifa xoogaa ka dhigaa, in sawirka laga dhex arko xoogaa ka dhigaa. Okay, 95% ama 90% ka dhiganaa, 90% is okay. Waa kaasa, xoogaa sawirkana waa looga dhex jeedaa marka. Okay, hadda marka waa dhaqaajinayna asagana xoogaa iisoo yar dhawey, 25. Okay, hadda markan marka sawirka oo soo galayo aa rabaa asigana inuu oo soo galo. Kan oo dheereysana asagoo ka daba geynaa sawirka asiga. Marka kan waxaan rabaa inuu banaankaas oo kasoo galaa rabaa. Marka meesha ugu horeysa oo sawirka oo kasoo gali rabo, xoogaa sawirka marka meesha soo maraya, aan waxaan rabaa kana inuu asna soo galo. Isagana waxaan sameynayaa positionkiisa ayaan taabanaa. Marka keyframekaas marka ii sameysmo, waxaan rabaa marka keyframekan inaa waxyar gadaal u bixinaa, meelahaas ayaa geysanaa keyframekan. Marka meelahaas geysta, marka waxaan rabaa asi marka inuu banaanka asna kasoo bilo, dhinacan kale inuu kasoo bilowdaa rabaa. Marka waxaan sameynaa keyframe kaleeta inta u sameysanaya, waxaan sameynaa ka marka banaanka u bixinaa asigana. Okay, hadda marka haddaa ciyaarno, waxaan rabaa kan sawirka marka soo gala asna dhinacaasna kasoo galo. Okay, isaga waa daaha, marka xoogaa waa daahwayaa. Waxaan rabaa inaan dhaqsiino, dhaqsiinaan rabnaa. Okay, sawirka marka meelahaas usoo dhow yahay asigana inuu xagga kasoo bilaawdo. Okay, play markaan dhahno. Okay, xoogaa weli waa daahaya, waa sii dhaweyneynaa. Okay, weli waxaan u maleysaa inuu weli daahayo. Waxaan rabaa in asi sawirka isla soo galaan. Okay, marka hadda okay, waa saan, waa fiican yahay. Waxyar waxaan rabaa asi sawirka isku soo aaday, waxyar labadooda isla sikinaa. Okay, hadda marka waxaa waaye sawirka markaa soo galaa, isagana wuu la soo galaa afar geeskaas. Okay, markaa soo galaa afar geeskaas soo gala, marka waxaan rabnaa inaan qoraalna oo meeshaas kusoo qormaa rabnaa. Marka waxaa sameyneynaa markaan asna qoraalaa soo qaadanaa. Marka qoraalka meeshii qoraalka tagaynaa, meeshaan typeka click ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa marka meeshaas oo kale. Okay, kabaro aa leenahay, kabaro cunto karinta, cunto karinta. Okay, qaybtaas saasaan ka dhigaynaa. Okay, marka si aa qoraalkan wax ugu bedelo, waxaa u baahanahay haddana inaan soo baxsado. Waxaa soo baxsanaynaa Windows aa leenahay, waxaa soo baxsanaynaa Essential Graphics. Essential Graphics markaan soo baxsano oo inta noo imaado, qoraalkii noo dooran, waxaa leenahay edit aan leenahay. So marka meeshaana qoraalka ka bedeli kartaa. Marka hadda waxaa dooranaa next, next block, next block aan dooranaa. Okay, xoogaa way weyntahay farti. Marka inta qaybtan farti iska leh, meeshaan 100-ka ah aa soo yareyna, saasaa u yarey kartaa. Okay, qaybtaas saas. Marka hadda qoraalka iyo israacraacayaan, maadaama hadda qoraalka aan ku dul qornay meeshaas ayadoo dooran. Hadda qoraalka iyo bog iyo afargeeskaas hal meel ay iskula jiraan. Marka Kaasaan dhahdid, qoraal afargeeskina meeshaan noogu jiraa, waa kana. Qoraalkana sidoo kaleeto meeshaas noogu jiraa isninta. Haddaa xataa aa soo baxsanin social graphic adaa soo baxsata, halkan waa ku bedeli kartaa, isku mid waaye. So marka hadda haddii aa play dhahno, waa iswataa qoraalkii, waxaa isla soo galaa oo iswataan iyo afar geeskaas. Okay, marka qoraal kalaa kusii dareynaa weli. Qaybta ugu dambeysa ayaa markaa aan sameyna, waxaan sameynaa, maadaama waxaan soo wadnay maanta aan sameynayna intaanoo kale video ayaa soo edit garaynay, wixii dhan waa soo dardarnay. Markan marka waxaan rabnaa videogeena inaan save garayno. Marka videogeena waa save garayna. Awal project ahaan nagu save garaysnaay, laakiin hadda waxaan rabnaa in aan ka dhigno video, inaan ka dhigno, inaan export ku sameynaa rabnaa. Okay, marka laba waxbaa jiro, laba qayb oo marka oo loo export gareeyo ayaa jiro. Okay, tusaalaha marka horta file ayaan tegaynaa. Videogaada markaa rabtid inaa aad export garaysid, file aad tegaysaa, waxaa leedahay export. Export markaa dhahdid, waxaad tegaysaa media, export media. Okay, media markaa ku dhufano, marka meesha settingka waxaa noo soo baxayo qaybtii oo videoga laga save gareyna. Okay, qaybtaa markay noo soo baxdo, meeshaan formatka marka hore laga bilaaba. Marka meeshaan duusan H.264 uusan kuu joogin, waxyaabo kale inuu kuu joogaa laga yaaba. Marka ugu horeysa waxaa ku imaadaa AVI-gaas oo kale kugu soo baxaya laga yaabaa. So adiga marka haduusan kaas ku ama wax kale uu ku joogo, waxaa rabtaa MP4 inaad ka dhigto. Marka MP4 meeshaan haddaa ka raadis, MP4 sax ma ku jiro. MP4 gan sax ma ahan, format kale ayuu ku siinaa. MP3, waxyaabo badan meeshaan, QuickTime, waxyaabo badanaa ku jiro. Marka laakiin H.264 midkaas ayaa MP4 ah. Markaas saas kaas aad dooratid, MP4 ayuu kala noqon. Marka meeshaan sideeda ku dhaafaysaa qaybtan presetka, match source sidiisa ku dhaafaysaa. Meeshaan marka oo magaca ku qoray hadda magaca sequencega waa meesha waxaa imaanaya mar walba sequencega aad ku shaqeynaysa magaciisa meesha imaanaya. Hadda anaga sequencega aan ku shaqeynayna waxaa la dhahaa cuntooyin. Marka maadaama cuntooyin oo ah, meeshaan noo imaada. Marka meeshaan markaa click ku dhahdid, wuxuu geynaa meeshii yani aa wax ku save garaysa leeda uu geynaa. Waxaa la rabaa inaa meesha wax ku save garaysanaysa uu ku geeyaa desktopkaas geynaa. Desktopkaas tagaa. Desktopka marka aan rabaa inaan ku save gareeyo, MP4 sidiisaa ku dhaafaya. Waxaa leenahay save aa leedahay. Saas marka magaciisaas cuntooyinka ku ahaanaa. Okay, meelahan oo dhan marka sidoodaan ku dhaafeynaa, waxaan badanaa lama bedelo. Meeshaan waxaa ka arkaysaa form bahalki videogaaga intoo la ekahay. Waxaa soo dooran awal 1920 1080, waxaa soo dooranay waa awal. Meesha inaa click dhahdaa fiican idana, use maximum render quality. So marka quality fiican saa u helna, meeshaas aad dooranaysaa. Wax walba sidooda ku dhaafeynaa. Meesha waxaa lagu sheegaa filekaada inuu xoogaa oo 212 MB inuu noqon doono. Saasaa marka hadda marka ugu dambeysa aad dhameysid, marka ugu dambeysa asaa u dhameysid oo videogaad aad diri rabtid, marka laba jid aa jirto. Inaa export dhaho. Export haddaa dhaho, videoga shaqadiisoo bilaaba, laakiin Premiere Pro maka dhex bixi kari. Premiere Pro shaqou bilaaba maanta oo dhanna, Premiere Pro shaqo kale maku qabsan kari, waa iga xayir maayo macnaha ilaa uu ka dhameeyo shaqadaas. Haddii xataa video dheer ama film dheer aan sameynayay, waxaa laga yaabaa 2 saacadood, 3 saacadood inuu qaato. Marka waa sugaysaa. Taas marka waa laga fiican yahay. Haddii aad rabtid inaa macnaha editing kale aad bilaawdid, aa howshaada kale sii wadid, waxaa rabtaa inaa, waxaa fiican inaa u dirtid queue. Queuegan waxaa u diraysaa, waxaa soo kacaya barnaamijkan. Marka barnaamijkan waxaa la dhahaa barnaamijkan Media Encoder. Media Encoder haddaad haysanin, inaad soo degsato waa free, waa isaga uma baahno crack, uma baahno in la gato, uma baahno, waa free. Marka linkiga aad soo degsanaysidna waxaa kusoo dhigi doonaa descriptionka aan kusoo dhigaya. Okay, marka barnaamijkaas marka Media Encoder ayuu ku kacaya. Marki oo waa kana hadda barnaamijka hadda soo kiciyey, Media Encoder.
Media Encoder wuxuu sameynaa shaqadii oo qaba lahaa Premiere Pro ayuu ku sameey. Videoga ayuu sii duubaa. Intoo duubitaanka sii wadana, adiga marka waxaa xor u tahay in haddana Premiere Pro aa gadaal ugu laabatid, aa video kale editing aa bilaawdid. Marka haddaa shaqooyin badan aa qabanaysid ama aadan sugi karin in oo xilligaas oo qaato, marka waxaa iskaga diraa shaqada, queue ayaa ku dhufanaysaa. Shaqadaas waxaa loo diraa marka waxaa qabanaya Media Encoder. Media Encoder ayaa videogaaga duubayo, adina waxaa xor u tahay markaas in oo aa isticmaashid Premiere Pro intuu kaa xayirmi lahaa oo maanta aa sugi lahayd. Marka hadda Media Encodergaas ayaan u direynaa insha Allah. Queuegaas u direynaa, kadibna settingkaagan ayuu kugu imaanaa. Sida meesha u set garaysay ayuu xag kugu dirmaya. Okay, marka hadda Media Encoder meeshaan waaye. Media Encoderkan ayaa shaqadaas qabanayo. Hadda mid kamid ah hore u sameeya waaye, kanad remove iska dhigi karaa, remove. Okay, marka hadda waxaa ku laabanaa Premiere Pro. Premiere Pro marka waxaa dhaha hadda wax walba maadaama ii saxyiin, meeshaan aan soo wada saxday, waxaa tagayaa queue aan tagayaa. Queue markaa dhaho, automatically waxaa soo boodaya Adobe Media Encoder soo boodayo. Marka videogeena meelaha inoo imaadaan rabnaa. Okay, videogeen meeshaan oo soo gala. Hadda magaca u bixin cuntooyin ayuu ahaa, waa kaasa. Formatka aad dooranay wuxuu ahaa H.264 oo MP4 ah. Meeshaan custom ayuu ka dhigay. Meeshaan meesha uu gey lahay waaye, desktopkaas inuu noo geeya u dooranay. Ready waa marka uu diyaarsan yahay. Marka settingkii ah xagga usoo dooranay ayuu inta la imaanaya. Marka adi waxaa sameynaysaa marka buttonkaas cagaarna ku dhufanaysaa, start queue. Okay, meeshaas markaa ku dhufatid, videoga marka wuxuu bilaabaa inuu oo duubo. Marka hadduu wuxuu diyaarinayaa waxyaabo isku totoosina, kadib marka wuxuu bilaabaa inuu rendering sameeyo. So videoga intuu kaa tusaa meeshuu maraya, mar walba intuu kaa tusaa qaybtuu marooyo, meeshaasuu kaasii tusaa. Marka intoo kan oo shaqadiisa wado, waxaa sameyn kartaa, waa iska soo gaabin kartaa meeshaan. Kadib waa kanaa Premiere Pro. Premiere Pro hadaa rabo waxaan dhihi karaa new project aa bilaabi karaa, project cusub aa bilaabi karaa, wax kaletaa design kara, aan edit garay karaa. Xor ayuu iyahay. Shaqadeedana waxaa wado Media Encoder ayay ka socotaa shaqadeeda. Okay, marka taasna muhiim waaye. Marka Media Encoder haddaa haysanin, Media Encoder waxaa kusoo dhigay descriptionka, halkaas ayaa kasoo dejin doontaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkaani. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysteen. Fadlan subscribe saar, share garey, sidoo kale like saar. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynoo balana cashiro kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.